Waa Yaasiin. Waxaan salaamaya wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha iyo xisaabiyaha. Waxaan ahay 30 iyo dheeraad waa habeenkii ugu horreysaan arkay horta Axmed Daawud, weligiina Hargeysa kama bixin. Marka horta waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka qaranka oo ah shaksiga hawshan habeen kasta halkan u taagan oo karti iyo aqoon u leh hawshan. Bacdayn su-aashan usoo noqonayaa, kolley askari ma yihi, askarnimo dhalin, laakiin waxaan doonaya inaan su-aashaa weydiiyo wasiirka maaliyadda: maxaa keenay in ciidamada mushaharkooda la kordhiyo 20%, inagoo og xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo 2010-kii in la kordhiyey 90%, in inagoo iminka dadkeennina kordheen, dhaqaalaheennina kordhay, cashuur bixiyihii si wanaagsan cashuurta u bixinayo, in ciidamada aynu ku huridno amnigooda Ilaahay ka sokow in loo kordhiyo 20%? Maxaa keenay? Wasalaamu calaykum.
Wax kale may keenine, awoodun baynu run sheegteen, waa awooddeena. Xun baynu bixin karaa wixii dee aynu awoodno. 20% markaad tirahdo, waxa laga yaabaa in tiradu ay yar tahay, bay u muuqatay inay yar tahay, lakiin markaad xisaab u beddesho waa 10 milyan, ilaa lacag 10 milyana ay saarayaan 20%-ka la kordhiyey. Runtii inkastoo ragga jooga front lineka ee subax walba heeganka waa naftooda inay huraan, lacagta ay qaataan inay aad aad iyo aad u yar tahay, way u qalmaan wax intaa ka fara badan, haddana looma yani waa loo roon yahay si markaad u eegto ciidamada, hadday noqoto xagga mushaarka, hadday noqoto xagga daryeelka kale, saanadda, hubka, waxaasoo dhan inta kharash baa ku baxa. Marka waxaasoo dhan runtii xub waxaynu iska saaraa, xil baynu iska saaraa. Haddaad miisaaniyaddeedna aad eegto, 36% waxay ku baxaan amni. Marka xaaladdu ay caadi ay tahay waddamadan aan jaarka nahay, waxaa ku baxa ciidamada amba amniga 7%, 8%, haddii uu wato 10%. Innagu ahmiyadda aynu siinayno aawadeed amnigeenna ayaynu tirada intaa leeg miisaaniyadda uga goynaa.